Macadka Heritage ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay cilmi baaris ku saabsan haweenka iyo siyaasadda, taasi oo looga hadlayay caqabadaha haweenka ka haysta dhanka siyaasadda tan iyo markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa waxaa sameeyey cilmi baarista lagu soo bandhigayey Doctor Ladan Caafi iyo Saynab Xasan oo ah haween aqoon-yahano ah, waxaana lagu wareystay intii ay socotay cilmi baaristan boqolaal haween iyo rag isugu jira, kuwaasi oo siyaasiyiin u badan, waxaana lagu soo bandhigay horumar la-aanta doorashooyinka dhankeeda ka haysata haweenka Soomaaliyeed, sida ay sharaxeen cilmi baarayaasha qoray buugaagtan.
Cilmi baaristan waxaan fiirinaynay waa maxay fursadaha dumarka ay leeyihiin inay u ordaan baarlamaanka iyo caqabadaha ka hor imaanaya markay u ordayaan, iyo haddii la doorto waa maxay fursadaha iyo caqabadaha oo ka hor imaada markay baarlamaanka galaan. Waxaan isu fiirinay saddexda election oo u dambeeyey markay Soomaaliya u wareegtay federal systemka. 2012-ka dumarka waxay ahaayeen 14% baarlamaanka federaalka. 16-ka kor ayay u kaceen, sababtoo ah dumarka strategies iyo ayay la yimaadeen. Marka waxay aadeen 24%, laakiin electionkii ugu dambeeyey hadda waxay usoo hoos u dhaceen 20%.
Dadka badankooda ka qaybgalka siyaasadda haweenka waxay u arkeen si oo positive ah ama si ma arkin oo wanaagsan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka ee xafiiska bannayn rabta dhowaan, Xaniife Xaabsade, ayaa haweenka siyaasiyiinta ah kula dardaarantay inay yeeshaan galaangal siyaasadeed si ay u gaaraan hiigsigooda.
Waxa ugu muhiimsan oo maxaa la dhahaa markaad kursi rabtid waa inaad dhiirinaatid. Haddaad dhiirin tahay ood kalsooni ku qabtid naftaada, sidoo kalena ajenda cad aad meesha ku fadhisid, markasta waad ku guuleysan kartaa. Marka baarlamaanka un waqti inaan gelino ma ahan, laakiin waxaa waqti gelis mudan inaan ka fikirno dhammaan hay'adaha dowliga ah in maxaa la dhahaa la siiyo gabdhaha chance in la siiyo.
Xildhibaan Fawsiya Xaaji Aadan oo horey xilal sare dalka uga soo qabatay ayaa sharaxday dhibaatada qabsata haweenka marka ay xilal sare dalka ka qabtaan.
Waxaan ogahay qofka haweenka ah ama gabadha ama waxa barato ama barabaadiyahaba waxaa jooga hablo libaaxada oo wax weyn qabta oo reerka maamulo oo horada u socda. Haddii aadan adigu dib isu dhigin, runtii waad ka gudbaysaa sidii qoftaad qaaday oo kale intuu dabaashay qabsada geedoo istaagay. Waad ka gudbaysaa dagaalkan kaa hor imanaya, gender issuegan ragga ama kaa hor imanaya, ama raggana iga raalli noqda, raggana rag badan oo aada u fiican oo ku dhiirigelinaya ka buuxa hadda oo ku magaranaysaa kuu sheegaya hataa haddaad qaldan tahay hoos kugu sheegaya ama maxay hayte ku taageerayaba. Laakiin rag baa jira ay ceeb la tahayba inay qof dumari hormarto ama wax u sheegto ama ka sarreyso oo xoogaa khajilaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa hore u socda, yaan dib laysu dhigin, ha ka cabsanin, because wuu iskaa garab taagaya ninkaasi berrito, waad ka gudbaysaa carqaladan.